Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qiray markii ugu horeysay in ciidamo ka socda dalka ay jaarka yihiin Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega kadib dagaalkii bishii Noofembar. Muddo bil ah ayay labada dowladoodba beeniyeen in ciidamadaasi ay ka gudbeen xadka. Abiy Axmed ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamaanka in ciidamada Eritrea ay yimaadeen iyagoo ka baqaya in ay weeraro uga yimaadaan dagaalyahanada gobolka Tigreega. Iska horimaadka ayaa bilowday kadib markii jabhadda xoreynta dalka Tigreega ee TPLF ay qabsadeen xarumo ciidan oo ku yaala gobolka. Kooxda TPLF ayaa ahayd xisbi xukuma gobolka waqooyi ee Itoobiya, laakiin khilaaf aad u weyn ayaa soo kala dhex galay Master Abiy, kaas oo ku aadan mustaqbalka nidaamka federaalka ah ee Itoobiya ee ku salaysan hab qowmiyadeed iyo doorka ay ku leedahay dowladdu. Boqolaal kun oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii ku yaalay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya dooyinkii lasoo dhaafay. Inkasta oo TPLF laga saaray xukunka Tigreega dhammaadkii bishii Noofembar, isla markaasina Master Abiy Axmed uu shaaca ka qaaday in khilaafkii lasoo afjaray, haddana dagaal ayaa weli ka sii socda qaybo ka mid ah gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo horey ugu guuleystay abaalmarinta nabadda, ma uusan qiran in askarta Eritrea la geeyey tuulooyin ka mida gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Kooxda u dooda xuquuqul aadamaha ayaa ku eedeysay askarta dalka Eritrea inay xuquuq aadame ka geysteen qaar ka mida gobolka Tigreega, oo ay ka mid yihiin dilalka dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn, kufsiga haweenka, dhaca hantida dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.